Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dunida daafaheedii meel walba ay ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Bishii barakaysaneyd ee soon ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad nagu gaarsiiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah annagoo caafimaad qabno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa soonkii na gaarsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo soonkan hadda soonkiisii kale annagoo caafimaad qabno, dowladdeenii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xoogaysato, dalkeenii oo barwaaqo ah. Runtii waxaan rabaa inaan u duceeyo intii naga dhimatay ee Ramadaankii hore nala nooleed, maantayto aakhiro aaday, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oofsaday, inuu Ilaahay u dembi dhaaf dhammaantoodii, sagiir iyo kabiir, intii naga dhimatay dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo inay xajistaan dowladnimadoodii. Meeshii aan ka soo laabanay waad ogtihiin, walaalayaal. Dowladnimadan ama qarankan Ilaahay baa nala garab galay, dagaal adag baan galnay, juhdi fara badan baan bixinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantayto guushii ayaan taagannahay. Halis baan ku sugneen, Allah wuu noo naxariistay. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha loo duceeyo dowladda qaranka, ha loo duceeyo madaxda qaranka, ha loo duceeyo hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgeena jibiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.